Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu maamuusayey dhalashada nebigeenna Moxameda, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele, ayaa lagu qabtay xarunta weyn ee Jamaacatul Khayriya, magaalada Mackinnon Road ee dalkan Kenya. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay jamaacaadka wax ka barta maraakiista Ahlusunna Waljamaaca ee ku taalla magaalada tan Mackinnon Road iyo culimowdiin waaweyn oo caana oo ka kala yimid meelo kala duwan oo ka mida dalkan Kenya iyo dibaddiisaba. Jamaacaadkii xafladda ka soo qayb galay ayaa ugu horrayn digrisalaan ugu tegey dariixa uu ku aasan yahay Allaha u raxmadee weligii Ilaahay ee shahiidka ahaa ee Sheekh Xasan Sheekh Cabdi Mucallim Moxamed oo loo yaqaanay Sheekh Xasan Qoryooley. Intaasi kadib jamaacaadka ayaa u istaagay xadrada dikriga Rabbi oo ahayd mid aad loo jeclaystay. TV-ga caalamiga ee Almaxmuudiya oo tabinayay munaasabadaasi lagu weyneynayey nebigeenna Moxameda, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele, ayaa la hadlay qaar ka mida culimmadii waaweyneed ee ka soo qayb gashay xafladdaasi.
Waa idin salaamay akhwaankii meesha ku kulmay, aad iyo aad baan ku faraxnay. Annaga waxaan ka imaadnay Mooyaale, mawluudka Sayidi Sheekh Xasan Qoryoole aan u imid, saasaan ka soo qiib galnay. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Allah igu dhiibaantaasoo culamaa la kulmay, waa faraxnay, aad baan u faraxnay. Allah igu dhiibaanay inta kibaanta meesha laga helay. Waxaan la dhigayaa maanta galabta u taagannahay xafladdii mawluudka nebiga, xaflado ka mid ah waa tii midaana waxaa lagu qabanayaa xarunta Sheekh Xasan Qoryoole ayaa lagu qabanayaa. Sheekha wuxuu dhigi jiray 27-da bisha mawluud ayuu mawluudka gelin jiray, laakiin hadda xoogaa 2-3 maalmood dib u dhacday. Taana waxaa keenay jadwalka siyaarooyinka rasuulka oo aad u baxay.
Galabta banaanbaxa oo bisha mawluudka rasuulka, dhalashada rasuulka ayaa banaanbaxa ayaa meesha u joognaa oo ziyaarta mawluudka waxaa dhigaa sheekhana Allah raxmadee Sheekh sayidkan Sheekh Xasan Qoryoole xaradiisa lagu dhigaa insha Allah. Halkaana culimmada oo reer Makina isku imaadeen, nicmadaasaa halkaan ka socota insha Allah.
Waxaan joognaa xaruntii weyneeda Sheekhana Sheekh Xasan Qoryoole radiallahu canhu wa ardah, uu naa'ibkeeda uu yahay Sheekhana Sheekh Cabdiraxiim ibn Sheekh Xasan Qoryoole, matacana Allahu biduuli xayaati. Alxamdulilah, banaan bixi aan joognaa mawluudka. Ziyaarada waxay ku saabsan tahay mawluudka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa xaflad weyn oo culamo weyn oo ajilla ay ka soo qayb galeen, aad u fara badan, aan hebel iyo hebel aan lagu soo koobi karin. Alxamdulilah, waani ku faraxsannahay intii oo na daawanayso iyo intii nagala soo qayb gashay kulli. Waxaan leenahay insha Allah bogsi wacan, farax wacan, jazaakum Allahu khayran.
Ugu dambayntii waxaa banaanbaxa xafladda galabta soo gebagabeeyey Alcalaamatul-Murabbi Asayid Aabba Sheekh Maxamuud Nuur Sheekh Cabdiraxmaan Sayid Yuusuf, Allah xifdiye.
Waxaana uu sheegay in xaqa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay ummadda aan marnaba lasoo gudi karin, sidaas darteedna ay waajib ku tahay qof walba inuu isbaro maxabbada nebigeenna Maxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele.
سادة الكرام، أخوة الأعزاء، ومولودكي xaruntii حضرة الخيرية سيدنا القطب الرباني العالم العلامة شيخ المشايخ سيدنا شيخ حسن ابن الشيخ عبدي المعروف بالشيخ حسن قريولي. Xaruntaas Makiina ku taalla ee sayidka uu ku duugan yahay, mawliidkii lagu dhegeeyey ayaan galabtay soo xaadirnay oo Ilaahay nagu karaameeyey, nagu sharfay inaan soo xaadirno subxaana wa tacaala. Halkaas oo in muddo aan soo waday siiradii nabiga calayhi salaatu salaam, mawliidkii barsanjiga ahaa, cadirtii, salawaadkii lasoo waday bisha bilowgeeda ilaa hadda. Hadda ikhtitaamkii ayaa galabta joognaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Sheekhana Sheekh Cabdiraxiim ibnu sheekhana sayidina wa ustaadina alqutb rabbaani sheekhana Sheekh Xasan Qoryooley radiallahu canhu, Sheekh Cabdiraxiim oo safar dalka dibadiisa ku maqan, safar dacwada ah, safaradaas dacwada iyo khidmada diinta u baxay, laakiin khadka teleefon ka hagaya tartiibtii iyo khidmadii iyo jamaacadii halkan joogtay ee abaabulkii iyo khidmadii u istaagnay. Waxaan leenahay khayr Allah ujaasiyo, Allaha karaamay, Allah ka aqbalo. Waxa weeye waa dariiqi wanaagsanaa nabiga oo la weynayo calayhi salaatu wasalaam, maxabadiisa, jacaylkiisa oo la siyaadsado calayhi salaatu wasalaam, siriisa oo laga sheekeeyo, waa dariiqii xaqa ahaa ee Ilaahay loogu dhawaanayo subxaana wa tacaala. Dadka mawliidka nabiga diidaya calayhi salaatu wasalaam, waxaan aragnaa in ay ogol yihiin ixtifaalaad kale. Ummadda dhan baa wada ogsoon. Annaga waxaan leenahay maxabada nabiga Allah nagu nooleeyo, Allah nagu cumri siiyo, Allah nagu ofsado, Allah nagu soo bixiyo. Intay khidmada iyo khayrka qayb qaatan Allah karaameeyo. Baaraka Allah fiikum. Qof walba naftiisa uu bara maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu kuu gala ma soo gudi kartid. Marka nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaan noolahay nolosheeda khayr bay idin tahay, xayaatii khayrun lakum wa mamaatii khayrun lakum. Oo rasuulka haddaa xijaabato see khayr noogu tahay? Markaan noosha noo sheekeynaysa kuu sheekeynaya, acmaashiina la iisoo bandhigayaa. Haddaan khayr ku arko, Ilahan ku xamdinaya. Haddaan qalad ku arko, Ilahan dambi dhaaf idin dalbaya calayhi salaatu wasalaam. Marka abaalkiisii iyo raxmaddii nabiga noogu soo dhibay ilaa hadda way noo socotaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xayaato run ah ayuu nool yahay oo nabiga uu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Allah nagu anfaco barakada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baaraka Allah fiikum.
Munaasabadan lagu weyneynayo dhalashada nebigeenna Moxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelay, ayaa in ka badan 22 sano ka hor waxaa soo bilaabay Allaha ka raali noqdee Ashahiid Sheekh Xasan Qoryooley. Kadib markii uu xijaabta sheekha, waxaa halkeedii ka sii waday Alcallaama Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Xasan Qoryooley oo ah hogaamiyaha dariiqada weyn ee reer Sheekh Xasan Qoryooley. Xasan Maxamed Samatir Cawke, TV-ga caalamiga Almaxamuudiya, Kiina Road.